Jaceylka waxaan ka aaminsanaa jaceylkii daacadda inuu adduunka dhammaaday. Haddana 2021kayga isbaranay oo aan isguursanay, sanad camal aan isqabnay, dee waxaa ogaaday jaceylka dhabta ahaa inuusan weli dhammaanin. 2 sano markii lii qabo waxaa ogaaday jaceyl loo dhiman karo inuu jiro. 3 sano markii lii qabo waxaa ogaaday aakhira xataa in laisku aroosi karo markii la dhinto kadib. 5 sano markaa isqabnayn waxaaba ogaadayba nafteyda xataa inaan jaceyl u goyn karo. See ku dhahay? Haa, filmaanta Hindiga badsanta adee kuuta.
Axmed Salaam Sami.
Baaba ka baaba.
Erayadan cajiibka ah, wallahi haddii meel lasoo dhigo wuxuu u qalmaa in 100,000 oo like la saaro, 1 million iyo ka badan ay daawato.
Inteenaan hadda isla joogna, hadda aniga intaan haddii la duubo filna la kor saari karaa Hindi soo.
Okay, su-aal kale ku weydiinaa. Jaceylka guurka ka horeeyo iyo jaceylka guurka ka dambeeyo, kee u fiican dadka?
Wallaahi jaceylka guurka iyo jaceylka banaanka waxay ku kala duwan yihiin. Jaceylka banaanka qofkaas jiradaada ma arkaayo, farxad la-aantaada ma arkaayo. Markasta adoo labisan oo barafuunkaasoo kamkamayo u tegay, waa kala tegaysiin. Laakiin jaceylka gudaha wuxuu ku fiican yahay qofkaas jiradaadu yaqaanaa, xiliyada xanaaqsantahay, xiliyadaa lagula hadlin, cuntadaa jeceshahay, farxadda, waxyaabaha ku farxad geliyay, hadiyadaha aad jeceshahay, respectigaa jeceshahay, hadalada ku dhibo, wax walbuu baranaa. Qofka markuu buug camal kuu barto kadibna qaabku kugu qancin lahaa ayuu baranayaa. Marka jaceylka gudaha fiican, definitely jaceylka oo guurka fiican.
Okay, waa naga qancisay weliba si qurux badan. Okay, kala tegitaanka nolosha maxay ay sababi kartaa? Tusaale ahaan, laba qof oo si dhab isku jecel oo aanan kala maarmin oo is ammaanayo, waqtigay isla joogaan, wax walba iyagoo isla cunayo aan aragno, iyagoo isla faraxsan aan aragno, iyagoo hadiyada isiina aan aragno, haddana markuu noloshaas ay dhammaato qof walbaba gooni u hadlaayo, qofkii shalay ammaanayay haddana wax ka sheegayo, noloshaas oo kale.
Public miya mise private ka hadlaya?
Publican ka hadlaya, private oo
Nolosha publica dadka caanka ka hadloynaa miya?
Yes.
Waxa keeni karo oo influencer, influence. Dad waxaan aqaanaa aniga, wiili gabar oo social media ku jiro, comment ku kala tegay. Comment la lagu kala furay, comment xataa hadal maa, comment. Dadkan ayagaa dadka kala furo, Soomaalida ayagaa dadka kala furaan, isku dayaan inay kala furaan, isku dayaan. Marka labada qof hadduu qof ku jiro, labada qof qof comment raacraaco, way kala tegayaan labadaas qof.
Okay, si fiican hadda kuu fahmay. Tusaale ahaan qof hayaraac ah.
Haa, fiir, hadda kaba soo qaad commentiga social media, qof public figure tahay, maantoo dhan commentiga laguu soo qoraa oo jamba lagugu tuurayo qofkaa nolosha la wadaagaysa. Commentigaas haddaadanba akrin, ma aragte, noloshaada wax affect kuma yeelanaya, ama intaa akhrisa aa kasii dhaqaaqdo. Laakiin haddii aa commentigaas intaa akhrista aa qofkii ula tagtid, haddana comment kale akhrisa, qofkii ula tagtay comment, qofkan wuu kugu daala, wuxuu leeyahay: "Walaali macaanay, adi maanta oo dhan commentiyaa soo akrinay, anaa ii imaanay, anaa ii imaanay, gurigaa fidna kama dhamaanayso." Hadhow aakhirkana waa ku kala tegaysin, commenti la ku kala tegaysin.
Okay, waayahay, nolosha private.
Saas oo marka dadkan comment ku dhiiglayaasha kala fura dadka caanka ah.
Okay, nolosha private-ka wax iiga sheeg marka.
Private-ka waxa waaye dee inaana comment laisku sheegin. Maanta adoo lagu caynaya, hadda kaba soo qaad ninkaygaa tahay, adoo lagu maagaya xataa haddaan soo arko, qaabaan kaaga solve garay inaan raadiyo. Haddii aan solve garayn karin, inaan kula share garayn, videona kula soo share garayn, commentina kula share garayn, laakiin niyadda kuu dhisoo ku dhaho: dadkan waxay sheegayaan waa been, hore u soco, keep going, madaxaa kor u qaad, baby, ma adiga qof kaa qurxoon jira? Dadkan waa qaraarooyaan, kulli waa kaa maseersiin, waxaan dhan ku daawanaya waa naagaa soo nacday iyo niman jalas kaa ah iyo dad aad deen kugu leba waay. Waxa commenti kugu qoray dad deen kugu leh waay, been ah. Qofkaas aa niyadda u dhisid, ma fahante?
Sax.
Oo hore loo socdo nolosha.
Joker, adiga buwaagta jecelka ama akhrisan jirta waagii hore, buwaag jecelaa jiri jiray. Micnaha sida hadalladaada waxaa umalaysaa qof meel ka akhrinayo kale inaad tahay.
Oniyo waa u dhashay saaniyo, anoo saan lay dhashay, been ma sheegi karin. 9 sano markaa jira dadka su-aalahan weydiin jira, hooyaday igu dacweyn jireen.
Markaas.
Sano jirtay?
Haa wallaahi, hooyaday igu dacweyn jireen, gabadhaada naga cesho, su-aalahaas oo kaleeto ilmo yar inay dad weydiiyaan maaha, gabadhaada naga qabso maalintaadi.
Adiga Muqdisho ku dhalatay?
Bakaare.
Bakaara ku dhalatay?
Haa, Hodanaa ku dhashay Bakaare, jidka 30-ka, aka kaasi Balbalaare, aka laanta hawada, eriyadaas oo dhan waa wareegi jir, intaas baa cagacdaana ku marjir.
Okay, goormay kugu dambeysay Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa iigu dambeysay 2005.
2005-tii.
Haa.
Waayahay, Joker.
Macnaha qolkii interview ma u bedeshay?
May, interview ma u bedelin. Firi, waxaana daawanayaan bulsho weyn, waxaa ku jira dhalinyaro yar yar.
Oo barnaamijka jaceylka ka hadleysaa, okay, hay.
Barnaamijka jaceylkan ka hadlaya. Waxaan rabaa dadka marka in ah waxaan ahay qof social media daawado. Wiil Samalo, ku salaama walaalkay. Social media aan daawado, waxaan arkaa.
Dunya ka dunya, ma naba tagtay?
Joker and Baba J.
Waraxmatullah.
Dunya, ma naba tagtayna?
Qalbi, haa, xalay 3:30 camal aa imaadee.
Ma nasatay, ma seexatee, mis shaqaa lahayd maanta?
Nina kaalay.
Minneapolis aa ka imaadee, Chicago.
Raxma kaalay, Cabdalla kaalay, Nobel kaalay.
Haa, maya, Minneapolisaa ka imaatay, Chicago maraysa markaa nala hadlays mahayno.
May, waa
Waa ogaa inaa Ohio u socotay, marka waxaan ku dhahay shaqaa lahayd miya isla subaxdii?
Haa, subaxi 7 in the morning.
Okay, inaa inta ka tagtay waa ogaa, maxaa arooska markaa u labisanaysaaba ogaay.
Ha, laakiin Ohio ma ahi, Ohio ma deganaani.
Jokere, dunia arooskeeda muu ahaa mase aroosay caadi u tegaysa waaye?
No, my sister.
Aroos caadi u tegaysuu ahaa, laakiinse bismillaahi raxmaan raxiim, aroosadii iyo hooyadeeda ku boodeen, banaanka loo soo bixiyey.
Sabab?
Qurux darteed, qurux darteed lama royaa.
No joke. Baadi afka maxaa u taagaysaa? Waa run.
Maya, aniga wax ma iga caadayso, normal. Macnaha gabadhan waa ku dhalatay miyaa saan quruxda ma ku dhalatay adi?
Maya, gadaale ka imaatay, sheeka ay keentay.
Aniga hal midaan aaminsanahay, ilmaha yaryar
Kala soo bixis gadaal xataa ma kala soo bixi karti, soo maaha?
Maya, sug, sug, sug. Ilmo waxaa jira markay yar yihiin oo fool xun, markay weynaadaan quruxay noqdaan.
Maya, markaa yaraa aad.
Anaa ka mid ah, anaa ka mid ah.
Me too.
Joker, adiga zaaid buu
Wallaahi hadda ka hor maamad, wallaahi bilaahi, maamad dariskayga iyo hooyaday is dagaaleen, wallaahi qisa runa waay.
Haye.
Wiil yaroo waxay dhashay maamada Axmed la dhahayo, dhib badan.
Haye.
Axmed Kuus la dhaho, Axmed Kuus iyo anaa isdagaalnay. Markaasay hooyaday intay xanaaqday waxay tiri, "Waa edeb daran tahay, wiilkaaga yaroo foosha xun gabadha iiga cesho." Intay maamadii qosasho dhul ku rafat kulaha, "Adoo Niciimo dhashay maa foolxumo ka sheekayna?"
Kubaarka ku salaamayaa.
Maamada
Hadda sawirkayga haddaan ku tubaabajay waa naxe waa
Abaa mala tusi kartaa na tus.
Maya, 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 waxaasoo tubaraac waaye, anaa isku tubaraac maaltaada caqliya ah.
Oo aniga sawirkayga waa soo dhigaysay.
Maxaa uga dhac, ma laga goosto lahaa?
Maya, niina waa aqaanayo islada laguma soo dhaweynin, niina soo dhaweynin.
Maya. Qadkeeda fiiri, qadkeeda fiiri, mujeedid qadka.
Waxaas adiga waa la isku boojiyaa, aamin waata nadiif way day.
May qadkayga bishaan dhan sasbiga waa ku salaamay, cuntaa cuneyno.
Abay macaanta, xalan cunta cunaysa, caawana cunta cuna adiga xiliyada.
Abba baryahan waxay keentay sheeko la dhaho cuntaa cunooyaa maya.
Qorshahan.
Gaaja waxaan u malaynaa gabadhan gaajaa taa lagu caayay, baryahan cuntaa cunayaa ee
Anaa kuu sheegaya hadda, dhegeyso Niciimo walaal.
Enzo.
Dhafar baa ahay mar dhaweyd baa dhafar baa ahaa, maanta dhan baa jiifay, hadda koorida kasoo kaxay, hal sac ka badan ma soo jeedi. Marka ani energy ma shidaalaa ku shaqeeyaa, soo inaa wax cuno maahan.
Marka maanislaanta annaga dee annaga ilaa salaanta muslimka
Markaas u soo qabsaday, waa idin salaamay. Ani khad ma haystaa baa khad iigu duubay.
Neena cidaa salaantay mara labadan beri haddaa goono goos.
Eeda macaan, wallaahi bilaa beryahan
Khad maa igu leedahay baaba? Haddaa degaa
waa kugu leenahay, waa ida daran tahay runta lagu sheegaa.
Waa degaa.
Dhahday maba maqlayninba, may xanaaqday mise way farxday?
Kibirkeeda fiiriya, aamus adinka dhan mudgala.
Haye.
Ninoyna salaan wagar kibirkeeda.
Hadda Niina salaanteeda ilaahan kugu dhaasha, baahida u qabna baabajay maxay tahay Niina?
Abay macaanto, Soomaalida waxay ku mamada qandha layskama qaadee, maxaa qabtaa qalbiga oran tahay iyadoo London oo tahriib ku tagtay ee saan oo gelay haddii la dhihi lahaa ka waran Maraykan ay joogtaa maanta.
Adi maxaa qabtaa? Waxa cuduraan cayil ahayn ma qabtid adiga, cuduraan cayil ahayn hadda ma qabtid.
Baaba dhaga hadalkayga dhaaf, salaada xoog miyaa?
Alxamdulilah dheh.
Xoog miyaa?
Salaam.
Xoog maa igu leedahay baaba?
Abay mayahe, fiiri, xalaya igu kaa dambeysay.
Baaba indha kuul baa ahay markaas soo sas usoo galay. Ani waxaa dhaqanka xaafadeeda waxay tahay waagi markuu baryo marka sas lii arko indha kuusha waa ku salaana, indha uroon waa ku salaana.
Indha kuul lagu lahaa.
Okay, Nina, Joker su'aala weydiin iga jawaab.
Alla nicime adiga
Adiga su'aala ku weydiina.
Alla indha kuule, indha kuule.
Indhahayga jaam ku furi rabtaa.
Maya, indha kuul matiida, olyo garaasaa tahay, olyo garaaso.
Okay, Nina, su'aala ku weydiina. Maadaama gabar Nina, ma maqlaysaa? Maadaama gabar qurux badan tahay, su'aala rabaa inaan ku weydiiyo.
Qurux badan.
Noloshaada qof intaa jeclaatay ma weysay?
Ma Niina Jaamac quruxdeeda haddan su'aal gelinay adi hadda marka.
Oo ogolahay, oo ogolahay, way qurux badan.
Beautiful, maasha Allah.
Okay,
Video maanta soo dhigta haddaad daawan lahayd baabajay waa yaab.
Adi Baabajee barnaamij jacayl ma wada.
Baaba saana nicimo eedda iigu tahay kabaran adee booylaa kuu dhaariye.
Way ku amaanaysaa.
Intee iga amaanta? May amaanta mise shaaca bay igu furtee?
Maya, waxay dhismi way qurux badan tahay.
Lilah, marka ilmaha eedaan la yaabay arxankeeda daranaya kuwada ku fula ilmihii oo dhan. Ilmaha markay cuqdad qabaan noocaan oo kale waay. Waa ammaanaya 10 minute aan ku ammaanaya kugu socday, haddana waxaa iska dhaadhicisa adiga
Eedda wanaag kaama filanayn, wallaahi wanaag kaama filanayn.
Gudbiyaha dhagahaaga wuxuu kuusoo gudbiyey caay keliya.
Maya, eedaba hadday meesha ku jirto eedda wanaag kaama filanayn, laakiin eed macaan Allah ku daayo. Baaba, maxaa ay weydiinaysaa boo?
Weligaa qof aad jeclaatay ma weysay?
Weligayba sanadkana wax jeclaada, qofkiina waa haystaa.
Gabarnimadaada markaa soo bixaysay, tusaalahaan iskoola dhiganaysay xaafadda, waxaa laga yaaba meelo oo iska soo aadi jirtay, qof aad ku aragtay iskoolka ama dugsiga isla dhigan jirtay, qof intaad jeclaatay caashan yaraantaada?
Aan baxar ha gelin maya.
Runaa kuu sheegaa baaba mise beenaa kuu sheegaa?
Runa.
Baabaje, gabadha nooga leex baabaje, wixii hore way sheegtay, wixii hore.
Enso sugaal mar bo baaba, waagaa yaraa walaahi bilah been kuu sheegay, gabdhaha marka saas usoo qaangaaraan soo rag ma shukaansadaan. Ani wiilo caadi ahaan jiray, wiilashaa saaxiib la ahaa, shukaansi dhan wiilasha ma damci jirin, anakaas la wareegi jirnay, wiilo camal ahaa wax shukaansiga weynaa.
Maya, Jawaabtaas sax ma aha. Gabadhan way waalnayd markay yarayd. Ciyaalka xaafadda way ka
Eeda wanaag ma ka filanaysid baaba.